Dowladda hoose ee degmada Gabiley iyada oo wada dadaalo lagaga hortagayo caabuqa dunida sida weyn ugu faafaya ee COVID-19 ayaa maanta waxay magaalada Gabiley ka bilowday howlgal lagaga hortagayo caabuqa halista badan, iyada oo kaashanaysa ciidanka ammaanka gobolka Gabiley ayaa waxaa la mamnuucay goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo minjirisyada qaadka si looga hortago caabuqa coronavirus. Waxaana hudheelada iyo goobaha kale ee cuntooyinka magaalada Gabiley la faray in aanay kuraas dibadda soo dhigin si loo yareeyo fiditaanka cudurkan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalkani ay maanta ka fuliyeen magaalada Gabiley.
Halkan aynu taagannahay iminka waa sirmadii dhexe ee Gabiley. Waxaa ku diyaar ah shaqaale aan ugu talagalay oo ka howlgeli doona oo halkan taagan oo isla markaana qalabkii xidhan lagaga hortegayey. Waxaan leenahay bulshooyinta sida meheradaha, makhaayadaha iyo kolayada, runtii hudheellada oo kale waxaanu ugu talagalay oonu iyagana leenahay fariinta aynu gaadhsiinayna ay tahay qolada hudheelayda dee cuntadoodii sidii loogu talagalay ayaa u soconaysaa, way iibinaysaa, laakiin waxaa la farayaa oo mamnuuc ka ah inuu ninka mulkiilaha hudheelka iska lihi uu kuraas dibadda soo dhigo. Taasina waa ka mamnuuc ay dadku ku kulmaan. Makhaayadaha iyaguna sidoo kale way iibinayaan, ama kolayadu qaadka sidii loogu talagalay ayaa ayuu iibinayaan, balse laakiin iyagana waxaa ka mamnuuca in la daba fadhiisto oo makhaayadii qaybtii dambe baarkika oo ahayd ay dadku fadhiistaan. Taana waannu mamnuucnay. Cid kastoo iska dhagan marisa oo awaamiirtaa bulshada qaadan weydana iyadana insha Allah tallaabo laga qaadi doonaa. Runtii bulshaweynta reer Gabiley waxaanu leenahay wixii umusha u danaa unbaa ilmaha yarna u dana. Dhammaantiin gawaarida mikrofoonka la saaray, hadday tahay kuwa qaylinaya iyo hadday tahay dadkan lugaynaya ee meheradaha idinku yimid ee idin faraya awaamiirta, run ahaantii waxay ka hadlayaan waa badbaadada bulshada. Waxaynu leenahay sida aad u qaadateen awaamiirta ha loo wada qaato, halkaana ha lagaga hayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.